Mar kaleeto waxaan iibin jiray alaabada maaragtay sidii la rabay noqon waayey, sokorta mathalan jawharta ah ee qoyda, iyadoo qoyan timaada ee bakhaarada ku yar baarta, intaan ka qaado oon soo caddeeyo baan lacagta usoo celin jiro. Oo reer baadiyaha intaan koombada u yuuqo, koombadii oo in yar haddaad sugta way degiba, bahashii oo cirkaa maraysa yaad geb iyaga u taallaa yaad ugu siinaysaa. Ilaahay naga cafiye. Yaa ka soo iibin jiray oo iska ladan oo iska shaqaysta. Yaa waxaa yimid calow buskud xaggan Dir Dhaba nooga iman jiray oo khumush khumush dhahaa markaad cunayso, xaashi xaashi isaga dhan oo aadna u macaan.
Ma abwaladkii baa?
Awalad maaha, buskud kale oo khumush khumush oo isaga dhan baa aad xoor moodo ama caano la fadhiisiiyo oo aad u macaanaa baa jiray. Buskudkaasoo Dir Dhaba ka yimid baa ganacsiga ii galaaftay. Saan kolba baakad sida jiirkii meel ula gelahayay.
Odaa cunus ku bilaabay buskudka?
Haa.
Haye.
Un baan sagxadda soo istaagay.
Lacagtii
Bahal qaali ana wuu ahaa oo diyaaraddaa keeni jirtay Ethiopian Airline.
Sadiiq, waa kaa dhex gale. Ganacsigii aad intaa ka shaqaynaysay lacagtiisii waxaad ku cuntay buskud.
Ganacsigu awalba wax nafla ma ahayn, laakiin wixii yaraa aan isku celcelinahayay bahalkaasaan u tirinaya ilaa hadda markaan arko waan xanaaqaa. Samada garan.